Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay hesho codkeeda, inay ku soo doorato dadkii ku mateli lahaa waddankan oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka. Waxaad dareemi kartaa bulshadu markay hesho dad ay codkooda ku soo doortaan, waxay gaaraysaa horumar, waxay arki doontaa waxyaabaha ay kala maqneeday doorashada qofkii codka ah. Waddamada qaarkood waxaad dareemi kartaan markaad aragtaan bulsho hormartay, waxay ku hormareen inay doorashadooda ay ku soo saartaan codkooda, ay ugu ciilbaxaan qofka ay markaas rabaan inay ku soo doortaan matalaadda waddanka. Mar walba qofku matelayo oo xildhibaan ah oo madaxweyne ah oo qolo walba lah. Waxaana dareemi kartaa haddii dib loogu naqdo doorashadii dadbaneeday, waddanka dib u dhac weyn ayaa ku imaan doona. Dadka maanta ka soo horjeeda ama diidan doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay waddankan u daneeya. Waxaan leeyahay bulshadan 30-ka sano iyo ka badan dhibaataysnaay, ayadinkoo u danaynaysaan taageera doorasho qof iyo cod ah. Bulshadan maanta meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay inay helaan inay magacooda ay sumcaddooda ay ku soo baxdo inay doorasho qof iyo cod ah ay ku sameeyaan. Hadda maanta aniga waxaan matalaa naafada degmada Gubadley. Waxaan rajaynayaa haddii maanta doorasho qof iyo cod aan arko xilkii aan u qalmay inaan u istaago. Waxaana ku intaas ula jeedaa waxay tahay magacaada haddii ay noqoto inaad ku soo baxayso doorasho qof iyo cod ah, qof walba ayaa u furan. Maanta madaxda la la'yahay ama la weysan yahay ama gawaarida isku qarinaya, haddii ay ogaadaan inay ku soo baxayaan codka bulshada, waxay imaan lahaayeen bulshada hoostooda, guryaha ayay noo soo qaraaci lahaayeen ayagoo raadinaya codkooda.
Halkaana waxaan u taaganahay dad oo qof iyo oda, doorashada qof iyo coda bartaan u taagana, waana u baahannahay, waana waxaan inaan ku ciil baxnaan rabno dalkayna dibaddayna inuu noogu dhismo aan rajayhayno. Marka waxaan rajayaynaa inaan codkayna ku guulaysan doono doorashada qof iyo coda, inaan ku guulaysano dhan walba ay noqoto.
Waxaana ugu mahadcelinayaa arrintaas cid alaale ciddii ka shaqaysa oo ugu horeeyo madaxweyneena Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan leeyahay, runtii dhallinyarada waa u hoylisay in qof iyo cod laga qayb galanay. Runtii wax badana uga busi karnaa. Dhallinyarada waa la gacan bidixeeyaa doorashada iyo wax walba ee oo lasoo xulanay. Sida aan ognahay, Carte ka soo bilaab ilaa haddeertaan waxaa lagu soo xulo jiray geed hoostiisa. Markii lasoo xeshay kabacdi waxaa la dhici jirtay afar oday oo ayaka la rabo le bas in lasoo saaro, odayaashaasna ay sameeyaan dad ayaka ay rabaan bas ay soo doortaan. Laakiin hadda waxaan fursad u helnay, haddii aan nahay dhallinyarada ku nool dalkan Soomaaliya, ee dowladdeennana fursad ay noo siisay in aan ka mid naqano dadkii matali lahay dowladnimada, inaan qayb uga mid naqano. Waxaan uga mid naqanaynaa dowladnimadeena waa codkeenna. Xildhibaankii aan mate oo na matali lahaa annaga waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu guddoomiye dhale degmo yahay, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay guddoomiye gobol Banaadir, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay madaxweyne, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdeena haddii heer waxaan ay wadda ee noo hirgeliso inaan ku ciilbixi doono codkeena oo ciddii aan rabno oo ugu codayn doono, insha Allahu tacaala. Ciddii u arkay inuu danteenna iyo diinteenna iyo dalkeena ka fikiraayana aan codka siino, lagana bixi doono doorasho dadban. Runtii doorasho dadban waddankeena waxaasaan usoo burburiyey waaye, waddankeena waxa dhibaatadan sii waaye. Runtii fursaddaana qof walba ayay fursad u tahay. Ninkii diidaya doorasho dadbanne ma rabo inuu waddankan hore u socdo, wuxuu rabaa in oo laaluush iyo wax elan oo ku socdo. Marka dhallinyarada doorka ay ku leedahay haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah inay qofka ee ayaka ay rabaan ay soo dooran karaan, ee muwaadiniin noqdaan, wax min laan min degmo wax walba inay ayaka soo xulo karaan.